Labada hablood ee yaryar waxaa la kala yidhahdaa Naswo Cismaan iyo Raaqiye Yuusuf. Mid Naswo Cismaan walaalaan nahay oo waa gabadh yar, waa gabadhii guriga noogu yarayd. Gabadha kalena waa iskuulkay la dhigataa, waana jaar baan nahay, Raaqiyaa la dhahaa. Hablaha yar waxay lumeen 23-kii bisha, maalintii Sabtida ahayd. Abbaare waxaa la waayay 12-kii duhurnimo. Ilaa hadda war lagama hayo. Meel kale horta may tegi jirin, iskuul keliya dhiganayeen. Waxaan ku tuhmaynaa carruurta yar in dad gaara afduubteen, dad aan la aqoonin afduubteen. Carruurta yar waxaa lagu sheegayaa in dowlad deegaanka lagu arkay hal mar, walow warkaasi war saxa oo la huba ahayn, haddana waa wixii ugu dambeeyaan maqalo. Xukuumaddeeda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa carruurteeda yar, maadaama ay 12 jira yihiin, in kiiskooda loo qaato kiis serious ah, kiis missing carruur yaryar ah, aan loo qaadan dad waaweyn iyo dad tahriibay toona. Waa carruur yaryar oo la afduubtay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, CID da iyo wasaaradda arrimaha gudaha, laamaha amniga hawshan ku shaqada leh, waxaan ka codsanaynaa in carruurta yarna la raadiyaan. Sidoo kale waxaan codsi u dirayaa dowlad deegaanka Soomaalida, shacabkooga iyo dowladdaba, inay carruurta yaryar meel kastay ku arkaan ay nala raadiyaan, sawiradooda ay nala qaadaan, meel walba ay noo gaadhsiiyaan. Ubadku waa ubad yaryar, haddii xataa dad kaxaysteen, waa carruur yaryar oo caqli aan caqligooda ku filayn. Waxay dhiganayeen grade 8 bay haayeen, fasalka C bay dhiganayeen. Markaa wakaa waxaan ka codsanaynaa shacbigaas laftirkooda iyo warbaahintoodaba inay iyaguna sidoo kale warkeyga gaadhsiiyaan meel walba. Waalidiinteena carruurooga yar iskuullada u dhigtaan ee weliba da'ahan ahaan yihiin, waxaan u diraynaa baaq inay carruurahooga ilaashadaan, inay soo baxeen dad aan la aqoonin haybtooda, dad aan la aqoonin ciday yihiin oo carruurihii afduubanaysa. Awal waxaa tahriibi jiray un dad waaweyn oo caqli leh, hadda waxaa la kaxaysanayaa waa ubado yaryar oo aan qaangaadhna ahayn, caqli ahaana aan isku fillayn. Marka waxaan leeyahay bal aynu meel uga soo wada jeedsana arrintaa. Maanta hadday arrintan haysataa idinka idin haysan, berri bay idinku dhacaysaa. Marka waxaan leenahay ubadkaana nala raadiya, caruurihiinana ilaashada. Amnigana shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa in amniga caruurteenu uu gacmaheena ku jiro, aynu dowladda la ilaalino.
Hablaha yaryar meel may tegi jirin, iskuulkuunbay tegi jireen, meel kale may aqoonin. Haa, meel kalena may aqoonin. Marka iskuulkooga bay tegi jireen, way ka iman jireen. Hablaha yaryar de waxunbaa ku kaxaysnay, ma garana wax danunbaa markaa kaxaysta. Haa.
Maxaad loo fariin u diraysaa?
Waxaan markaa ka codsanaynaa dowladdeena sharafta leh inay markaa dee nala ogaado, meel walba lasoo baadho.
Waxaan habrodaagnahay Naswo Cismaan. May ahayn ilmo naga bixi jirtay sidii ladii sheegayba. May ahayn ilmo furfuran oo dadka public dishange ku dhex jirta may ahayn. Se way dhacdaa, mirlaahi baa dhacay. Bulshooyinta Soomaalida noon kala qaadqaadin meel kastoo joogaan, waxaan ka codsanayaa siiba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in ilmaha yar iyo hablaha yar wada socdaan ay noo faafiyaan oo meel fog noo gaarsiiyaan oo inala dareen noqdaan. Runtii ina yar oon kaa bixi jirin oo age kaa ku jirta oo kaa dhaxday habeenkii afraad, runtii hooyooyinka iyo faamiliga dhibka haysta waa dareemaysaan. Qof kasta shakhsiyadiisa aan ku ixtiraamaya, aan ku leeyahay qof kasta inuu noo fogeeyo, uu si dar ilaahiya noo qaato sawirada loogada noo qaato, uu hablaha yaryar ee meel kasta uu ku arkana uu diiradda noo saaro. Waxaa dhici karta sawirkan iyo wejiga qofka inayna mararka qaar dad qof already carruurta waa la wataa, laga yaabaa in niqaam loo isticmaalo, si siyaabooyinkiisa kala khaldan loo isticmaalo. Marka qof kasta waxaan ka codsanayaa oo jooga meelaha laysku lagu kala gudbay kantaroorada inay hablaha yaryar diiradda noo saaraan oo noo raadiyaan, oo 4 habeen naga maqan oo aad u yaryar oon iswadin oo kali la wado. Waxaan leenahay diiradda noo saara.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Oo maalintii sagaaloodka ee Carafa la taagnaa, waxaana soo kiciyo guryihii naga soo saaray waa naxdin iyo murugo ka dhacday jaarkayaga, taasoona weyne laba hablood oo yaryar oo 12 jir iyo 13 jir ah. Gabdhaha yaryar oo iskuulka dhiganayay fasalka sideedaad bay ahaayeen. Hablahaasi raq iyo ruux meel ay marayaan ma hayno. Haddaba marka koowaad waxaan fariin u dirayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto, hablaha nala raadiyaan. Waa kelilka shanaad ee Soomaalida, waa reer Somaliland, rag iyo dumar, ciyaal iyo ciroole, hablahana lala raadiyo. Ciday soo gaadha dhawaaqa yagaasi. Waxaan uga digayaa shirkadaha dhammaantood inay ka digtoonaadaan ubadka yaryar ay qaadayaan, ay geynayaan Itoobiya iyadoon waalidna ogeyn, cidina ogeyn. Kadeedkaana na haystaana yay Inay shirkaduhu qaadeen, anigu heblo odhan mayno, laakiin shirkaduhun baa kolle qaaday. Taasina waa taa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dowladdayada sharafta leh. Waxaanu leenahay dowladdayada sharafta leh, waxaanu doonaynaa inay u digtoonaataan nabadgelyada dalka, dhallaankeenna la guranayo. Markii hore waxaa tahriibi jiray dad waaweyn oo ismaamulaya oo halkay doonaan maraya oo halkay doonaan ka soo noqonaya oo halkay doonaan u bareeraya, laakiin maanta waxaa la guranayaa sabigii aan maskaxda lahayn ee maskaxda laga xadayay iyo caqliga. Haddaba dhammaanta waxaanu idin leenahay si sharaf leh idinka codsanaynaa, nala baadi doona ubadkaa yaryara naga maqan.
Ummadda islaamka meel kastay joogaanba, annagoo ah dumarkii xaafadda 26-ka Juun, waxaanu ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh amniga inuu gacanta kaantaroorada la kaantarooro caruurahan iyo dadkan caruuraha guranaya ee qaadaya ee maskaxda ka xadaya in loo foojignaado. Caruurtaa yaryar mid waa agoon, waa inanta yar 12 jirka ah, waa agoon, waa wax yar. Marka waxaan ka codsanaya inantaa yar agoonta ah ee yatiinta ah cidda qaaday ee maskaxda ka bedeshay inuu Ilaahay iyagana maskaxda ka bedelo.
Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, Somaliland waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu weynay hablo yaryar oo aan ismaamuli karaynin oo biyaa oo iskuulka dhiganayay. Marka waa hablaha yaryar ee biyaha. Waxaanu leenahay wixii qaaday ismay qaadin, ma ismaamulayaan. Wixii qaaday ina naloo qabto oo nalooga soo rido. Halka joogaana way is og yihiin, uu qoladii qaaday way garanaysaa. Ilaahay ka baqa oo maalinta Carafaa la taagan yahay, maala beeg ayaa la taagan yahay. Ilaahay ka cabsada oo noo soo celiya. Ilaahay ka cabsada oo noo soo celiya, oo Ilaahay ka yaaba oo noo soo celiya. Carruurta noo soo celiya oo Ilaahay ka baqa oo iska daaya xaaraanta. Dhiiggaad cabaysaan iska daaya, war iga reebi dhiiggooda aad maxay ahayd ee xalaashateen ee ka urursanaysaan iskuullada iyo guryaha dhexdooda, annaaga u soo diraysaan, niman u soo diraysaan. Balaayo Ilaahay idinku ridiye. Ilaahay uga baqa oo agoomaha iyo yatiinta iyo ciyaalka Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa oo dadka ismaamulaya kaxaystoo dadka aan waxba garanayna carruurta Ilaahay uga baqa, dar Ilaahay uga baqa oo noo soo celiya. Dowladda sharafta lana waxaan ka codsanayaa inay aad iyo aad u ilaaliso, annana shicibkuna la ilaaliyo, amniga la ilaaliyo, lala ilaaliyo wixii xunee ku dhex jira. Innaga isku dhex jirna, innaga is iibinayna, halkaasaa lagu iibsanayaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa ummadda. 4 cishay maqan yihiin, 4 cisho. Sabtidii baa la waayey, markay iskuulka ka soo rawaxeen baa la waayey. Meel allaaliya meelay mareen oonu ku sheegno ma garanayno, laakiin waxaanu garanaynaa inaanay iskaxaynina cidi kaxaysatay.